Sheekh, masaajid yaroo halkan beerta Xorriyadda ku yaala ayaanu salaada subax ku tukadaa inta badan. Marka horta masaladii baa ku noqonaya, mu'adinkii waa kala wareegay, mu'adinkii eedaamayey iyadoo aqiimka soo dhow yahay ayuu eedaamayay, maogti. Marka waa kala wareego, iminka anaa eedaamo salaad eedaanka u horay, ninka sheekha u horay markuu eedaamo, waxaana saacadna nooguma xidhna, jalwadna nooguma yaala. Sheekh u horeeya markuu eedaamo maana ku dhuftaa.
Saldhigga iyo steeshinadan yar tagtagaa oo markaa inaan askari igu yidhi nimanka xidhan baa nagu yidhaahda waanu soomaynaa iyo suxuurtaa nimankaasi dad baa qaad caadi u suxuurta oo isku yimaado oo cuna, marka anaguna waanu la cunaynaa bay yidhaahdaan. Markay afurayaanna waanu soomanayno, wallahi way dhaartaano, waanu cunaynaa afurkaasi noo sii daayo, uma sii dayno. Waxaanu kuna idhaahdaa halkaa jooga waxbaa suxuurane. Marka anagu soonkooga miyaanu qalad u qaadanaynaa oo ku dambaabaynaa aan joojinta aananu kasoo furin halka ay joogaan? Taasi waa taa talabaad een ku weydiin lahaana. Waa tan masasalaad baa la soo daayaa Ramadaanta.
الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad oo dhan iska leh ee nagu kulmiyey goobtan barakaysanaya masaajidka Xudayfa, iyadoo oo bil kasta oo Ramadaan uu sheekhu Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Berberaawi uu su'aalo si toos aynu u weydiino inooga jahil saaro. Maantana waa sidii oo kale insha Allahu tacaala. Sheekha ayaa runtii aan ka codsanay inuu su'aalahaas uga jawaabo dadweynaha. Markaa waa iska bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee saa'ilkan uu soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka waalan ma laga bixin karaa sakaatulfidri? Afiiduuna baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Zakaat lfitri waa zakaat lbadan, waa sake laga bixinayo qofka bani aadamka jidhkiisa. Rasuulka Ilaahay baa faral yeelay, siduu sheegay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, waxaana lagu faral yeelay cala alcabdi walxur waldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Qofka addoonkaa iyo qofka xortaa, ka lab iyo ka dhidig, ka weyn iyo ka yar, waxaa qura ee shardi looga dhigay waa inuu qofku muslim yahay un, oo gaal laga qaadi maayo zakaatulfitr. Marka qof kasta oo muslima oo maalinka Ramadaan u dambeeya gabalkiisu u dhaco ayaa zakaatulfitri laga rabaa. Ha waalaado, ha miyir qabo, ha yaraado ama ha weynaado. Qoraxda dhicitaankeeda daqiiqada ka hor hadduu dhasho qofku, sakaatulfidridii baa laga rabaa. Qoraxda oo dhacday daqiiqada kadib hadduu dhintana, sakaatulfidridii baa laga rabaa. Markaa qofka waalani dadka xadiidka lagu sheegay buu ka mid yahay oo uu soo gelayaa. Hadduu isagu xoolo leeyahay, xoolihiisaa laga bixinayaa. Haddii kalena cidda masruufkiisa uu ku waajibay ayay waajib ku tahay inuu sakaatulfidrida ka bixiyo. Wallahu aclam.
Waayahay, saa'ilkanna waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa aan tukadaa salaada witrida marka aynu ka baxno salaada taraawiixda. Markaa haddii aan saddex ragcadood israaciyo ma iga ansaxaysaa? Afiiduna baaraka Allahu fiik.
Witriga oo ah salaada tiradeedu kala dhiman tahay ee salaatuleyl ka horeysa lagu khatimo, maadaama uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ijcaluu aakhira salaatikum min alleyli witra. Salaatuleylka habeenkii aad tukanaysaan inta u dambaysa tiro kala dhiman ka dhiga. Iyadoo salaatuleyl ka horreysay aan la tukanna la tukan karo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay sheegtay, salaatuleylkiisa marka uu dhammaysto ayuu Caaisha ku odhan jiray: yaa Caaisha, quumii faawtiri. Caaisha ay hurdada ka kaco witriyeyso. Waxaanay culimmadu u deliishadeen qofku salaatuleyl hore isagoo aan tukan inuu witri qura tukan karo, ragcad qura ah ama saddexa ama shana. Salaadaas laba siyaaboodba waa loo tukan karaa.
Bilwasli aw ilfasl, in la kala jaro laba ragcadood inta la tukado haddii saddex lagu watriyeysanayo oo la salaamo naqsado, ragcadda saddexaadna gooni loo tukado, taa fasli baa la dhaha, waa la kala jaray salaaddii witriga ahayd. Wasliguna waa in la isku xidhiidhiyo oo saddexda ragcadoodba salaamo naqsi qura uu ku tukado. Atixiyaad se loo dhaxaysiin maayo haddii la xidhiidhiyo, waayo haddii atixiyaad loo dhaxaysiiyo waxay u ekaanaysaa salaaddii maqrib. Salaadda maqrib inay u ekaatana lama rabo, lama ogola. Marka labada suuraba waa bannaan yihiin, in la xidhiidhiyo iyo in la kala jaro. Wasligu oo xidhiidhintuna nebiga calayhi isalaatu wasalaam way ka sugnaatay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku witriyeystay 9 ragcadood oo atixiyaad markaa uu ku khatimay, bimacnaa salaamo naqsi aan u dhaxayn. Marka labadaas sifa waa loo tukan karaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr sheekh. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qof ay video ku waajibtay 2 iyo 3 cisho ay isku soo gaadheen, muxuu sameynayaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Fidyada waxaa looga jeedaa raashinka bixintiisu ay ku waajibtay dadka qaarkood. Waxaa ka mid a dadka qofka weyn ee gabow awgii u soomi kari waayey oo wakhtigaa soomku taagan yahay Ramadaanna aan soomi karin, qallana aanu ka suurtoobahayn. Hadduu adaagii awoodi waaye qallana awoodi maayo, oo awood usoo kordhaysa ayaan jirin. Waxaa shardiya inuu yahay qof miyir qaba. Hadduu maankiisu maqan yahay asaasaq ama sabab kaleba ha u maqnaadee, dadka soomku ku waajibay ka mid maaha. Qof aanu soom ku waajibinna fidya ku waajibi mayso. Waxaa la mida qofka xanuunsanaya xanuunka hayaa uu yahay noocaan loo baran in laga bogsado, macnaa noocaan la rajaynahayn marka wakhtigaa la joogo la eego in laga bogsado. Ilaahay waa bogsiin karaa, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa waa waxaa dadku markaa ay caadaysteen ee ay la qabsadeen. Waana isbedeli kartaa xaaladdaasi. Waxaa dhici karta xanuun wakti loo yaqaanay inaan laga bogsan oo qofka uu hayo fidye laga bixin jiray inuu isbedelo intaa dabadeed dawadiisa la ogaado mid si fudud looga bogsan karo uu noqdo. Waxaaba tusaale u ah iminka haddaad eegto kutubta fiqiga markay tusaaleynayaan ama ay tusaale u sheegayaan xanuunka aan la rajaynayn in laga bogsado, maradu sul ayay sheegi jireen, oo xanuunka tiimbeyda. Wakhtigaa dawadiisaan lahayn oo qofka uu ku dhaco lama rajayn jirin inuu ka bogsado. Annaga lafteedu waxaanu soo gaadhnay iyadoo dawo la-aan may ahayn, laakiin dadku ay ceeb u yaqaaniin xanuunkaas oo qofka uu ku dhaco la karantimeeyo, isaguna uu isqarsado oo aanu isdaweyn. Laakiin iminka waynu ognahay inay dhakhtarra u furan yihiin, wax kalena maaha, waa bacteria, anwaacda bacteriyada ka mida un xoog badan oo markaa dee la iska daweeyo. Qofku hadduu 6 bilood ama intuu dhakhtarku u tilmaamo uu dawada qaato, si fudud biidni illaahi tacaala looga bogsado. Marka waxaan uga jeeda untaas, xanuunku hadduu yahay xanuun wakhtigaa la joogo in laga bogsado aan la rajaynahayn, qofka uu hayo soom waajib kuma aha inuu soomaa, mar haddii waxa weeyaan soomku uu dhibayo xanuunka awgii. Laakiin fidya laga rabaa sidii qofkii gaboobay waa looga qiyaas qaadanaya, waayo waxaa labadooda kulmiya midna in awoodu ku soomaa ay usoo kordho ayaan markaa la sugahayn oo la rajaynahayn. Hadda waxaa tusaale u ah xanuunka macaanka, tusaale ahaan wax dawo ah oo iminka loo garanayaa ma jirto, waxaan la qaataana waa wax markaa halkii insuliinta uun inuu jidhka u galo loogu talagalay, laakiin wax xanuunkii kaxaynaya maaha. Dawadiisi miyaa la hayaa? Waa la qarinayaa.
Mise dawo weli looma helin, Ilaahay baa taa og. Laakiin hadda qofka uu ku dhaco, marka dadka la eego xaalkooda iyo qiimeyntooda, inuu ka bogsado lama rajayo. Isaga laftiisa waa anwaac. Qofka markaa xanuunkaasi haye aan la soomi karahayn, kaanu soomku dhib ahayn, dadka kalu la mid uu soomaya, laakiin kaan la soomi karahayn isagu fidyun buu bixinaya. Waxaa la mid a gabadha uur kale ama ilma nuujinaysa ee ilmaheeda ama nafteeda u baqatay haddii ay soonto oo iyadaaba tijaabo samaysay ama dhakhaatiir lagu kalsoon yahay baa sidaa kula taliyey, sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ay fatwoodeen, iyaguna fidya ayay bixinayaan. Fidyada lagama horraysiin karo bisha Ramadaan, taana culimadu way isku waafaqsan yihin, oo qofku ma odhan karo waa tan Ramadaan soo socotee fidyadii baan sii bixinaya, waayo waa min baabi taqdiimi alcibaadati calaa sababiha wadalika laa yajuuz. Waa cibaadadii oo sababteedii laga hormariyey, taasina ma banaana. Ramadaan marka ay soo gasho ma la bixin karaa maalmo aan la gaadhin fidyadooda? Waa maxalu khilaaf bayna alfuqahaa, masale ay fuqahada isku khilaafaan. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin ilaa maalinka waagiisu uu beriyo oo wakhtigii la soomaya uu bilaabmo, maalinkaa fidyadiisa lama qadimi karo, waayo sababta markaa fidyada waajibisay waa alfitru fi nahaari Ramadaan lihada alcudur, oo afuritaanka qofkani maalin Ramadaan uu afuray cudurdaarka awgii. Marka iyadoon sababtii la gaadhin lama bixin karo. Waana sida fuqahada shaaficiyadu ay fatwoodaan, sida Shihaab Ramli oo kale fii fataawiih. Fuqahada qaarkood waxay qabaan mar hadday Ramadaan soo gasho inay Ramadaan sababta hore tahay, afuritaankuna sababta labaaduu yahay, oo markaa la qadimi karo, sida xanafiyadoo kale. Sida afdalkaahina waa inuu qofku khilaafka ka baxo oo maalinba maalinkiisa uu ka bixiyo, oo marka waaguu beriyo wixii ka dambeeya uu bixiyo, ama Ramadaan markay baxdaba intuu isu ururiyo uu bixiyo. Waana si uu samayn jiray Anas ibnu Malik radi allahu canh, oo markay Ramadaan dhammaato, markuu gaboobay, Ramadaan markay dhammaato ayuu 30 miskiin raashin u samayn jiray, oo hal mar waxa weeyaan uu fidyada iska gudi jiray. Marka su-aasha ah dhowr maalmood fidyadood baa isu kaaye gaadhay, intaasi hordhac bay ahayde, jawaabteedu waxay tahay fidyadu ma laha wakti haddii la dhaafiyo la dembaabayo, oo cibaadada muaqata maaha, cibaadado wakti go-aan loo yeelay maaha xagga dambe marka laga eego. Marka haddii xataa sanado lagugu lahaado dembaabi mayse, laakiin waa deyn kugu maqanun, qofkuna deynta inuu hore isaga gudo ayaa fiican. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Ilaahay subxana wa tacala ka abaaliya sheekha. Waxaynu ku dhex jirnaa weli su-aalihii sida tooska aynu weydiinaynay. Sheekh saa'ilkani waxau leeyahay qofka sooman haddii uu dabaasho soonkiisu wax ma yeelayaa dabaashaasi? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Haddii wax biyi aanay gaadhin qofka jawfkiisa, sankaa ka galaan ama afkaa ka galaane, inuu dabaashay oo qura soomkiisa waxba ku noqon maayo, waayo dee meydhashada ayuunbaa ay la mid tahay dabaasho, meydhashaduna soomka waxa ma yeesho. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kaana yusbixu junuban wahuwa saa'im, wuxuu waagu u beri jiray isagoo janaabo qaba, weli janaabadii aan ka maydhan. Taana macnaheedu waxa weeye wuxuu maydhanayaa isagoo sooman. Isagoo soomanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam biyo madaxa waa iskaga shubi jiray, uu isku qaboojinayo oo haraadki iyo dhibkiisana uu iskaga khafiifinayo. Laakiin qofka sooman waa looga fiican yahay dabaasha, maadaama ay sabab u noqon karto inay biyo sanka ka galaan ama afkaba ay ka galaan oo biyuhu ay ku cararaan. Haddii markaa qofkii soomanaa tusaale ahaan uu quuso oo biyo ay sanka ka galaan ama afka ka galaan ay ku cararaan, isagoon uba qasdin inuu biyahaasi cabo, soomkiisu wuu jabaya. Sababtu u jabayaana waxay tahay taqsiir buu sameeyey, gaabin, oo dabaasha gaar ahaan quusitaanku uu la socdaa waxay sabab u tahay inay biyuhu qofka sanka ama afka ay ka galaan.
Qofka soomanina waxay ahayd inuu iska ilaaliyo. Hadduu iska ilaalin waayo ay dhacday inay biyihii sanka ama afka ay ka galeen ama meel kale oo jawfka iyo gudaha u furan oo jidhkiisa ka mid a, gaabintaa uu sameeyey soomkuu ka jabay. Waxaana u daliila xadiidka Laqiit ibnu Sabura Abu Daawuud wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheero markaad weysaysanayso haddaanad soomanayn. Macnuu waxa weye haddaad soomantahay ha ku xeel dheeraanin. Fuqahaduna waxay xadiidka u daliishadeen isagoo sooman hadduu sandaarsado isagoon ku xeel dheeraan. Ku xeel dheeraanta macnaheed waxa weeye inuu biyihii naqaska aada ugu jiido ilaa dee ay dalqada ay gaadhaan. Marka waxay u daliishadeen isagoon ku xeel dheeraan hadday biyuhu sanka ama afkaba ka galaan kuwii ku luqluqanaya ama ku sandaarsanayay inaanu soomi ka jabayn. Hadduu ku xeel dheeraado se isagaa wax loo diiday sameeyey, soomkiisana halis ku ah, markaa soomkiisa uu jabay. Markaa maydhashaduna taasun bay la mid tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-ilkani waxau leeyahay waa qof dumara ayaan filayaa oo xagga dumarka inooga timi su-aashani. Sheekh, waxaad ka warantaa kiniinkan kala koriyaha ee dumarku isticmaalaan, haddii aan damco inaan isticmaalo ma isticmaali karaa si aan u kala koriyo carruurta? Se kiniinkaasi miyuu yahay wax dhiba miyaa, wax xaaraana miyuu yahay? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Kala korintu sideeda xaaraan uma aha. Waxaa xaaraanoo shareecada aanay ogolayn inuu qofku taranka iska jaro, oo ninku tusaale ahaan dee uu isdhufaano ama ruuxii dumarka ahayd ee iska saartay ilmagaleenkii, ama qofku rag iyo dumarkii uu yahayba uu isticmaalo dawo ka kaxaynaysa taranka, kaasi ma banaana. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam saxaabada wuu u diiday. Waa kii lahaa Cuthmaan ibn Alcaas, hadduu rasuulku noo ogolaan lahaa haddaan ragga nahay inaanu isdhufaano waanu isdhufaali lahayn, laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam noo diiday. Shareecaduna waxay dhiiri gelinaysaa taranka, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tazawaju alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan gabadha taranka badan ee kalgacaylka badan, dee horaa loo soo tijaabiyey ama waa la hidaraacaya, waayo waxaan doonayaa inay ummadaydu ummadaha kale ka badatay yowma alqiyaama. Marka maqaasidda iyo ujeedooyinka guurkana mid ka mida weeye in la tarmo, liyabqa annaslu alaadamiy, si uu basharku usii jiro u joogo adduunyada mid camirayo cibaadiyo waxtar ku camirayo waxweeyaan uu noqdo. In la kala fogeeyo markaa dhalmada wax dhibaatiyo kuma jirta iyada. Waxaana u daliila Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fi kitaabi: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Hooyooyinku waxay nuujinayaan ubadkooda 2 sannadood oo dhammaystiran. Waajibse maaha, oo liman araada an yutima aradaaca, waa wax wanaagsan. Gabadha hooyaduna kama dayn karto iyadoo aabbuhu aanu ku waafaqsanayn, mar haddii wax dhibaataa arrintaasi ku keenaysaa aanay jirin. Nuujinta muddadaasi waxay keenaysaa ugu yaraan dee labadaas sannadood hadday si dhammaystiran u nuujisa inaanay uur yeelan. Marka ugu yaraan waxay kala weynaanayaan labadaas sannadood ay nuujinayso iyo 9 bilood oo dee ka dambe uu uurka ku jiri doono. Aayaddaasaa loo daliishadaa markaa kala korintu inay tahay waxaanay shareecadu diidahayn, bal ay dhiiri gelisay. Waxaa lagu kala korinayuunbaa muhima inuu yahay marka koobaad wax xalaala, mar labaadkana waxaan dhibaato u keenahayn ruuxa dumarka. Waxyaabahan kala korinta loo isticmaalo oo dhanna daraasaadka la sameeyey oo qaar ka mid aan akhriyey bugaag laga qorayba kolley dhibaatay u sheegaan. Marka ruuxa dumarkaa ee su-aashayna weydiisa waxaan leenahay inaad kala koriso oo tusaale ahaan dee 2 sannadood oo kale aada u dhaxaysiiso ubadkii wax dhibaatay kuma jirto, diintuna kuma diidana oo ku ogoshahay, laakiin waxaad ku kala korinayso Si aanu dhibaato kugu geysan, dhakhaatiirta u aqoonta leh kala tasho, si ka u dhibaatada yar ama adiga kugu munaasibkaa aada u isticmaasho. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr, Ilaahay ha barakeeya sheekha. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahay ololeeye ama campaigner ka shaqeeya xisbiyada qaranka, isla markaa waqtiga doorashadu ay soo gasho waxaana lagu siiyaa lacag. Shaqada aan ka shaqeeya ee ololeyntaasi ma xalaal baa? Lacagtaan ka qaataase maxay tahay? Ma xaaraan baa mise waa xalaal? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Waxaynu ognahay oo aynu dee xogaalu nahay waxaa maanta lagu ololeeyo marka xukunka loo tartamayo, kursigaa la rabo in la kala horursado, loo kala dheereeyo, waa in been la sheego oo qofka been lagu ammaano ama xisbiga qofku u ololeynayo. Yaanaa waxa la sheegay o dhami been maaha, laakiin dee waa la socotaa sida khaalibkaa u badantay. Bal qofku waxaa laga yaabaa qofkan isagoo og inaanu sifaadka iyo tilmaamaha lahayn inuu ku sheego, bal inuu isagu qofku isku sheego isagoon isku ogeyn. Oo idinka arkay dee marka doorashooyinka la qabanayo, kuwa baarlamaan ha noqdaan ama kuwa deegaan ha noqdaan ama kuwa madaxtooye, qof wal oo tartamaya ammaan ayuu ku qortaa stiikarada kambeynka la sheegaya ee uu isku xayeysiinayo. Aqoon midaan weliga waxba dhigan oo diin iyo adduunyatoona aan garanayn, cadaalad, dadaal, waxaa laga yaabaa inuu naftiisu u dadaali waaye, iska dhaaf cid kale waxa weyaan inuu dadaale. Kuwa ololeynayaana waxaasa inta badan ugu ololeynaya. Arrinka labaad ee raacana waxa weye waa cay, qolada kale waa inaad caydo. Nin odayo aan isnaqaan ayaa maalin ii yimi isagoo ka cabanaya qolo u ololeeyey. Markaasaa waan la kaftamo, waxaan ku uri dee miyaana doonayn waddanku inuu horu maro oo madax fiican uu yeesho markaad ololeynaysa? Xaggaan ka doonayay buu ihi, anaa lafahaygaan wuxu doonayey. Ninkaa wuxuu ihi sidaa imika iigu abaalka daray markaan u ololeynayey raggii ay tartamayeen qaar baan ku idhi buu ihi caydan caaye waxaan ka gaadhsiiyey buu aan idhi wax kale in lagu aamino iska daya, carruurtiisa laguma aamini karo, halkaasaan cayda ka gaadhsiiyey buu ihi. Markaa ma been iyo caybaa lacag lagu qaadanayaabaa xalaal noqonaysa? Arsaaqad waxaa dhaamo qofku ha raadsado oo xalaal ah oo ha shaqaysto. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljaza. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaan isticmaalaa dawada indhaha oo aan ku shubaa indhaho ee xanuunaya. Marka dawadaasi maadaama aanay joofkaygii ama gudaha aanay caloosha gelinin, mararka qaarkood baan dareemaa dhadhanka qadhaadhka dawada. Soonkayga wax ma yeelaysaa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Dawada dhibcaha indhaha lagu shubo, daraasaadka fiqiga ee casriga la sameeyey ee axkaamu nawaasil ku saabsan, kolley culimadii horena waa ka hadleen, haddana waa laga hadlay, lakiin daraasaadkan dambe waxay dheer yihiin xagga diqada, yacnaa maxay raad yeelanaysaa dhibicdaa isha lagu shubay. Waxay markaa tilmaamayaan in dhibcahan isha lagu shubayo haddii xataa quraaraddeer waxa ku jira baad ku afrogto, ishu intay qaadi karto ee ku hadhi karaa yihiin miliyo aada u yar, miliyadaasina badankoodu ay ku baaba'ayaan isha gudaheeda ama marinada ka dambeeya, oo haddii xataa ay wax ka midii joofka gaadhaan waxaasuu noqonayo wax aada u yar oo aan ka badnayn biyaha qofka Soomaaliya markuu weysanayo ku luqluqdo waxa afkiisa kaga hadhaya, ile biyaha afka kama dhamaanayaan, wuxuunbaa ku hadhaya. Iyo saasoo kale dee qofku markuu cadaydo, xataa cadaygan qoriga uu ku cadaydo, waxbaa wuxuunbaa ka muudaya, muudkaasina dee afka inaanu ka wada dhammaan baa laga yaabaa, laakiin wuxuunay kaga hadhaan. Marka xataa hadday wax gaadhaan wixii isha lagu shubay ka mid jawfka, wax aada u yar buu noqonayaa oo Dee iska ilaalin laysu cafiyey marka horeba, sida tusaalayaasha aynu sheegnay ka dhex muuqata, maadaama iska ilaalintu ay adag tahay, diintuna dadka xaraj ma geliso. Ilah baa yidhi subxaana wa tacaala: wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, ina addiina yusru walan yushaada diina axadu ila halabahu. Haddii markaa cunaha aad ka dareento wax dhadhankii ka mid ah oo intaanu joofka u dhaadhicin, waa inaad iska tufto un, laakiin wax dhibaati kuma jirto qofka soomani dawadaa isha lagu shubaya dhibcaha inuu isticmaalo. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayr. Sheekh, saa'ilkana waxau leeyahy waa gabadh. Markaa waxay leedahay gabadhaasi 5 sano maan tukan, markaa maxaa layga rabaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik. Subxaan allah.
Waa nasiib darra weeye qof shahaadanayo le muslim baan ahay inuu salaaddii u ka tago. Waa tiirkii labaad ee tiirarka diinta islaamku ay ku taagneyd. Ilaahayna subxana wa tacaala xataa mushrikiinta uu shardiyey, kuwa mushrikiinta ah markay soo islaamaan si uu dhiiggoodu mid ilaashan u noqdo oon la daadin karin, wuxuu shardi uga dhigay in ay salaadda tukadaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu yihi qaatilu lmushrikiin iyo faqtulu lmushrikiin, waxa uu ka dambaysiiyey fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum. Ka xataa hadday islaamaan oo idhahaan salaaddii tukan mayno, sakadii bixin mayno, inaanay sidaa ku nabadgelahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Salaad la-aantu waa dulli adduunye weeye iyo cadaabulqabr wax sababaya iyo cadaabu naar intaba. Salaaduna waa shayga u horeeya ee qofka ashahaadanaya laga xisaabinayo, hadday hagaagtana uu badbaadayo, hadday hagaagi weydana uu halaagsamayo. Qof markaa Ilaahay caafimaad iyo xoog siiyey oo nicamkii Ilaahay dhex mushaaxaya, inuu Ilaahay kaga bakhaylo 5 jeer, inuu Ilaahay xidhiidh la sameeyo, weliba isaga diintiisa iyo adduunyadiisuba ay ku barakoobayso, oo dembi dhaaf isagu uu ku helayo, oo Ilaahay uu ku jeclaanayo, oo arsaaqaddu xataa ay ugu kordhayso, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi ambiyada qaarkood uu amray inay salaada oogaan, una ballan qaaday Ilahay inuu arsaaqayo. Marka waxaa waajib kugu ah mara koobaad, salaad la-aantaasi waa dembi weyn inaad Ilahay uga toobad keento, ood ka murugooto dembigaas, ood go'aansato inaanad dib ugu noqon, oo aad ka dhex baxdo dee salaaddii aad bilowdo. Waxaa kaloo waajib kugu haddaad markii hore qof muslima ahayd, qofku hadduu gaal ahayo diinta uu soo galo, salaadihii gaalnimada ku dhaafay qallee la odhan maayo, islaamka loogu dhaafaya wuxuu dembi hore u sameeyey. Oo alislaamu yahdimu maa qablahu, wixii dembi hortii la sameeyey uu baabiya u dumiya. Lakiin qofkii muslim ahaa deyn bay ku tahay salaadaas, wa deyn ullahi axaqu an yuqdaa, Ilaahay deyntiisaa u mudan in la iska gudo. Marka qale ayaa waajib ku ah, shantaas sannadood salaadooda inaad qallaysaa lagaa raba, taasunbuu faralkii kaaga dhacayaa. Laakiin haddaad iminka salaad cusub bilowdo, salaadaha hore oo deyn kugu ahaa taa dambe kaaga dhici maayaan. Markaa salaaddiina tuko oo bilow, salaadaha horena qallee, macnaa marba si ay kugu fudaadaan. Towbadaadiibe ayaa qallayntu waxa weeyaan ay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Waxaa su-aalaheena aynu dhex gelin doonaa su-aalo si toosa aad u weydiin doontaan sheekha insha allahu tacaala, laba saddex midh ama afar midh. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, qofkii markaa doonayaa waa ayay iman doonaa uuna si toos u weydiin doonaa insha allahu. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay eedaankii salaada subax ayaan kacay, dabeetana anigoo moodaya eedaankii hore ayaan suxuurtii iska cunay. Markaan suxuurtii dhammaystay ayuunbaa aqiimkii la aqiimay, dabeetana dee soonkaygii waan iska sii wataye, soonkaygaasi ma sax buu noqonayaa mise waan soo qallayaa maalintaasi?
Afiiduna, baaraka allahu fiika.
Qofku hadduu moodayo inay weli habeen tahay oo uu wax cuno isagoo isle weli waa habeen, horta cunistaa ku dambaabi maayo iyo waxyaabaha kale soomka jabiyeba hadduu sameeyo. Waayo habeen baa lagu jiray, walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, asalkuna waa in habeenkii weli uu baaqiyi ilaa ay caddaanayso inuu habeenkii meesha ka baxay. Markii dambe laba xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad, inuu waaga berigiisii uu ka shakiyey oo shakigaasi uu sidiisaasunu iska ahaay oo aanay u caddaan waqtigu wax cunayey ama cabbayey ama galmoonayey inay maalin ahayd, kaa waxba qallo laguma leh. Dee alyaqiinu laa yazuulu bishak, habeenku waa yaqiin, shakiga uu ka shakiyey in maalin la galay yaqiinta waxba ka bedeli maayo. Xaaladda kale waxay noqonaysaa marka hore shakina ma jirin, maba garanahaynba in waagu baryay oo wuxuu u malaynayay un habeen inay tahy, taasaabuu ku niyad samaa oo qalbigiisu uu ku deganaa oo yaqiin agtiisa ka ahayd, ama uu shakisanaa, lakiin markii dambe waxa u caddaatay waktigaas uu isticmaalay waxyaabaha soomka jabiya in ay maalin ahayd oo wakti waagu uu baryahayd, sidaa su-aasha ku xusan oo kale, oo eedaankii kadib inuu wax cunayay ama uu cabayayba u caddaatay. Culimadu waa isku khilaafsan yihin maalinkaa qalihiisa miyaa lagu leeyahy mise laguma laha. Culimada qaarkood shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxay leeyihiin maalinkaa qalihiisa waa lagu leeyahay, waayo wixiisu maluu ahaa, malihiina khaladnimadiisa caddaatay, walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu, malaha khaladnimadiisu caddahayna wax ka soo qaad ma leh, waxba laga soo qaadi maayo. Wakti soom ku waajibay baanu qofkani wax isticmaalayay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maye qalla laguma laha, mar hadduu islahaa waktigani waa habeen, soomkiisana sidaa ayuu ku wadayaa. Waxyaabaha ay daliishadeenna waxaa ka mid a saxaabigii aayadda khaladka u fahmay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, labada khayd ee aayadda lagu sheegay mid cad iyo mid madow u fahmay, laba xadhig ama laba dunood barkimada hoosteeda gashaday. Cadiy ibnu Xaatim buu ahaa ee eegayey labadaa ilaa iska cunayey, iska waday hawshiisa ilaa labadii uu kala arkay. Markuu rasuulku calayh isalatu wasalaam u sheegay, rasuulku wuxuu ku yihi maaha sidaas, bayaadu annahaar wasawaadu leyl baa looga jeedaa, ilaa caddaanka maalintii iyo madowga habeenkii idin kala baxayaan, macnaa waagu caddaanayo, xadhig ma aha barkimada lahoos gashanayo marba la eegaya ma. Marka waxay leeyihin nebigu calayhi salatu wasalaam uu amrin in uu qalleeyo maalintaas ama maalmaha saasi ku dhaafay. Hadduu qalla waajib ku yahayna nebigu caddaynta dib uma dhigeen. Qofkii markaa dee ilaabay ee wax cunay ama wax cabay ayuunbuu la xukum noqonayaa bay leeyihin. Sida axwadkee xalaal miridku ku jiraana waa inuu qofku maalinkaa uu iska qalleeyo, waayo waa maalin lagu muransanyey soomkiisa in lagu leeyahay iyo in kale. Markaa si ay dumadiisu u beri noqoto inuu iska qalleeyo ayaa u fiican. Qolada le markaa qallaa lagu leeyahay waxay leeyihin maalinkaa dee soomkiisii ma jiro, ila iyadoo maalinabuu wax cunay ama cabay ama wax kaloo soomka jabiye uu sameeyey, waktigaba jaahila ka ahaadee. Waxay leeyihiin waxaa waajib ku ah alimsaak. Imsaak macnihiis waxa weeye isagoon soomanayn haddana qofka sooman wuxuu daynaya o dhan inuu daayo, oo wuxuu u daynaya waxa weeyaan dee looma ogola, ruksad ma haysta dee inuu maalinkan wax cuno ama uu cabo, cudurdaar yacnaa ruksad u noqdo ma haysta qofkani, oo qof xanuunsanaya ama safaroo dee kale maaha. Waa ta kale si maalinkan Ramadaan xurmadiisa loo ilaaliyo, oo inuu maalin Ramadaan oo soom ku waajibay wax iska cuna ama wax iska cabaa, inuu maalinka xurmadiisa meel kaga dhaca bay noqonaysaa. Arrin kale aan ku darayaa wuxuu yahay, weli mushkilad baa inaga haysta eedaankii. Waxaan filaya inaad ila dareensantihiin dhowr iyo toban daqiiqo bale laba aadaanoo subaxay udhaxaysa, bal adu ka war Hadda Ramadaantan aynu ku jirnay maanta soo afar maa ayaan u qiyaasay masaajidda qaarkood ee gurigaygan dee masaajidka la jaarka aan ka maqlayo, qaar ba dhowr iyo toban daqiiqa udhexeeya aadaankii dambe salaada subax. Bal dadku yay raacaan waa tane, maka hore oo way joojiyaan suxuurtii, maka dambey raacaan oo iska cunaan ilaa ka dambe ee dibdhigaa oo eedaamayo. Arrinkaasi khalad weyn weeye. Muwaadinkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun, waa qof la aaminay, dadku waktigii cibaadaadka ayay ku aamineen. Marka waa inuu xil weyn isa saaro, taxari uu sameeyo, waktiga uu ilaaliyo, oo dee qoraxda dhicitaankeedii waaga berigiisii inay la socdaan weeye mu'adiniintu. Midna soomka bilowgiisa baa ku xidhan, midna soomka dhammaadkiisa baa ku xidhan, iyo waktigii la afurayay. Dadkiina iyagay aamineen, dadka waa inaanay jahawareerin. Marka markay sidaa tahay dee waxay noqonaysaa qofkii inuu isagu bal eego inuu waagi baryey iyo in kale, iyo inay qoraxda dhacday iyo in kale, oo aanu dee midnaba ictimaadin, miduu tajribe ku ogaaday inuu isagu sida saxdaa waktiga u ilaaliyo mooyaane. Laakiin mu'adin oo dhan maanta la iskama qaadan karo aadaankiisa oo xukum laguma dhisi karo. Dee waaba iyagaba iskhilaafsana, keebaad qaadan doontaaba? Jamcun bayna mutanaqidayn baa ka dhalanaysa. Wasaaraddu waxay soo saartaa sanad walba taqwiim, inta badan saacadahan kuwooda saxdaa iswaafaqsan yihin. Taqwiimka Umulqura majaalista fiqiga ah iyo golayaasha fatwada ee caalamulislaamina ay fatwoodeen inuu yahay taqwiim sax ayaana lagu saleeya oo iswaafaqsan yihin. Markaasi in kaa masaajidada waa la keenaa, haddaan la keenina wasaaradda ha u doontaan in kaa la raaco ugu yaraan, dee si ummadda looga ilaaliyo warwarka iyo jahawareerka, yaani cibaadadii laga gelinayo. 14 daqiiqo waa maxay oo laba eedaanoo subax udhaxaysa? Maka dambaa habsaamay oo isagoo og in waagii mar hore berye eedaamaya, soo maahan inuu eedaanka iska daayo si aanu dadka u jahawareerin, ile fardulkifaayo wuu xaasilee. Mise ka horaa iyadoon waktigii la gaadhin eedaamay oo dadka wax xalaal u ahaa ka xaaraantimaynaya oo ka joojinaya? Waxbaa khaldan arrinkaas, sixitaan weyn buu u baahan yahay. Bal calal aqal intaa masaajidda xaafid ku wada yaalla intay isu yimaadaan aimada iyo mu'adiniinta joogaa inay arrintaa ka shiraan miyaan ahayn? Wax iska weydiiyan idhaa war maxaynu raacnaa iminka si ayn waktiga aadaanku mid qura uu noqdo. Ilaa aadaan salaadeedoo qura iminka maaha, soomkii baa ku xidhan, bilowgii soomka iyo dhammaadkii waxa weeyaan soomka ayaa ku xidhan, oo ilaalintii waktigu sidii hore waa kasii waajibsantayba. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay wax weyn laga qabto u baahan yahay in Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta ee aaminay cibaadaadkooda uu weydiinayana mu'adiniintu ha ku talagalaan, oo arrinku inaanu arrin la fududaysan karo ahayn ha ogaadaan. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh wuu mahadsan yahay. Sheekh, masaajid yaroo halkan beerta xorriyadda ku yaala ayaan salaada subax ku tukadaa inta badan. Marka horta masaladiiba ku noqonaya mu'adinkii waa kala wareegay, mu'adinkii eedaamayey iyadoo aqiimka soo dhow yahay ayuu eedaamayay maogti. Marka waa kala wareego, iminka anaa eedaamo salaad eedaanka u horay, ninka sheekha u horay markuu eedaamo waxaana saacadna nooguma xidhna, jalwadna nooguma yaala. Sheekha u horeeya markuu eedaamo maana ku dhuftaa, marka kaasumaan eegtaa marka hadday wax ka imanayaan. Sheekh Saa'il, waxaan doonayey oo dhowr su-aalood ah, laakiin midumaan dadkuna way iska badan yihiin. Waxaan ka soomaa hooyadii dhimatay, markaa soonkaa waxaan eegaa Isniinta iyo Khamiista oo maalmaha sunnaha ee la soomaa. Marka maalmaha sunnaha iyo waajibkii hooyaanka soomayey maxaa ma isgelayaan mise waa iska normal? Asalaamu calaykum.
Su-aasha hore ee ku saabsan waxaan eedaamaa mu'adinka u horeeya markuu eedaamo, magacaagii muxuu ahaa sheekh Khadarow? Ta mushkiladda weyn keentay waa taas, eedaankan taqliidka ku dhisan.
Muadinku ma aha inuu noqdo muqalid fi lwaqt, mid waktiga inuu soo galayo in kale arrintaa garashadeeda qof kale u daba fadhiyo oo iskaga dayanaya. Waktiga qofku hadduu isagu garan karo inuu waktiga soo galayo in kale, inuu taqliid cibaadaadka waktiga ku xidhnaa ku dayasho bimacnaa inuu ku dhisaa uma banaana. Xataa qofkaa caadiga kelidii tukanaya waktigii muu soo galay mise muu soo gelin, hadduu isagu calaamadihii waktiga garan karo, in qof ku yidhi waktiga wuu soo galay uu iska raaco waxa weeyaan sax maaha. Marka mar haddaad mu'adin tahayna xil dheeraadaa ku saaran. Waktigan subaxa iyo waktigan maqribkuna calaamado cadcad bay leeyihin. Waaga Ilahay wuxu uhi xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Waa in waagaa sidaa u gudban waqooyi iyo koonfur ee caddaankiisuna uu soo kordhay, waa inuu halkaa ka muuqdo, wax qarsoomaya maaha. Maqribkana waa inay qoraxdu dhacdo ay qarsoonto. Marka waxaynu ogaan karno taqwiimkiina waad raaci kartaa, yacanaa la tajribeeyey la ogaaday inuu sax yahay oo calaamad wakti uu yahay. Taasi waa taas. Ta ku saabsan soomka waalidka dhintay, haddii soom lagu lahaa qofka oo soomka qallihiisu u suurto galay oo uu qallayn waayey, markaas ayaa laga soomaya. Soomkana waa la iska dayn karaa, fidyana waa laga bixin karaa raashin, maalin walba mud raashina waa laga bixin karaa. Labaduba waa laba khiyaar oo qofka u furan oo u bannaan. Waxaana ka soomi kara un qofka qaraabadiisa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu ay qariibuhu. Qofkii qaraabadiin baa ka soomaya. Qof kale waa ka soomi karaa, laakiin qofkii ay qaraabada ahaayeen waa inuu fasax ka haysto, idan iyo ogolaansho. Qofkaad qaraabada ahaydeen baan ka soomaya, aan ugu tabarucaya inaan ka soomo, may ogoshay? Haa, markaasuu ka soomi karaa. Laakiin iyadoon qaraabadu u idmin hadduu ka soomo waxba tari mayso. Haddii qofka qallaba aanu u suurtogelin, xanuun awgiibuu afuray, xanuunkiiba ku dhintayba, waxba laguma laha, waxaana laga soomi maayo, raashinna laga bixin maayo, waayo soom kuma waajibinba. Soomku ma isgudageli karaa oo maalmaha soomkooda fadliga loo sheegay haddaan u wada niyoodo soomkii tusaale ahaan faralka ahaa ee aan qallaynayey ama kii sunnaha ahaa ee aan qof ka qallaynayey, labadii sunnaba aan u wada niyoodo, yacanaa ma isgelayaan? Way isgudageli karaan laba cibaado ay midi faral tahay midina ay sunno tahay, isku jinsina ah, sida maydhashada jumcaha iyo maydhashada janaabada, ama gabadhii xaydka markay ka daahirsanaysa ay maydhanayso, way isgudageli karaan oo hal maydhasho ayaa labadiiba qofku wada niyoon karaa, tadaakhul way samayn karaan. Laakiin laba cibaado oo sunno ahi isma ma tadaakhulayan, isma gudagelayaan. Labadanaad sheegtayna labaduba waa sunne, oo hooyada inaad ka soomtaa faral kugumaha, waa ixsaan iyo tabaruc, waa shay sunno ah. Isniintana iyo khamiistana soomkoodu waa sunne. Marka in labadii loo wada niyoodo ma noqonayso, midkoodun baad u niyoonaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal yaroo waxaan doonayay soonka ku tacalluqday inaan ku weydiiyo. Ka waran qofka haddii la dakro ama nabar loo soo geysto jidhkiisa, dhiigga ka soo yaaca soonkiisa wax ma soo gaadhsiinayaa ama ma ka jabayaa?
Qofka sooman haddii dhiiguu ka yimaado soomka miyuu ka jabayaa? Dhiigagu waa kala duwan yihiin. Dhiigaga dumara ka yimaada sida xaydka iyo nifaaska iyo kuwaa soomka way jebinayaan oo iyagiyo sooma kulmi karaan. Xadiidka Abi Saciide Muslim wariyey waa ka rasuulku markuu ka warramayey nuqsaanta dumarka caqligooda iyo diintooda ku jirta yidhi alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Oo inay tidhaahdo iyadoo xaaladdaa ku jirta waan soomayaa waa ku dambaabaysaa, iska dhaaf inuu soom ka ansaxee, manaa soomku xaaraan buu ka yahay. Dhiigga ka imanaya qofka meel kale Riyaga aynu sheegnay aan ahayn, se nabar loo geystay oo kale. Waxaa la mida hadduu istoobo, waxaa la mida hadduu dhiig shubo isagoo sooman, taas waxba soomkiisa yeeli mayso. Bidaliil in nebigu calayhi salaatu wasalaam istoobay isagoo sooman. Ixtajama annabiyu wahuwa saa'im, nebigu wuxuu istoobay isagoo sooman. Toobninkuna dee dhiig buu qofka soo saaraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu diideyna wax kale uma diidin, siduu sheegay Anas ibnu Malik, wuxuu u diiday uun inuu soomka jebinayo uma diidin, wuxuu u diiday buu ihi isagoo noo turayo inaanu daciifno oo soomkaanu xejin weyno nooga baqaya, laakiin maaha inuu soomka jebinayo. Xadiidka odhanaya aftara alxaajim walmaxjuumna culimada qaarkood waa daciifiyaan. Alimaam Shaaficina wuxu uhi waa mansuukh, waa la nasakhay, oo xadiidka tilmaamaya nebigu isagoo sooman inuu istoobay ayaa nasakhay. Marka dhiig kaa yimi adigoo sooman waxba soomkaaga yeeli maayo. Cabdullahi ibnu Mascuudna wuxuu yihi, mise Ibnu Cabaas, labadooda mid ka mid a, alfitru mima dakal walaysa mima kharaj. Qofka wixii gala ayaa soomkiisa jebiyey, wax ka soo baxa manaa soomkiisa ma jebiyaan. Waa siday u badan tahay weeye, wallahu aclam.
Ani su-aasheedu waxay tahay, walaalayaal, sheekha waxaan weydiinayaa, markuu mu'adinku eedaamayo, sheekh, eedaanka hore ee lagu kacayo suxuurta, ma raacin karaa suxuur suxuur, amba mase raacin karaa xadiiska nabi sal alay wasalame "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka"?
Eedaanku wuu jiray waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salaada subax eedaan hore iyo eedaan dambe way lahayd, Ramadaan iyo waktiyada kaleba. Oo rasuulku waa kii lahaa ina Bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Umi Maktuum. Bilaal habeen buu eedaamayaa, eedaankii hore, iska cuno oo iska caba ilaa ibnu Umi Maktuum, Cabdillahi ibn Umi Maktuum oo eedaamayo. Laa yamnacanakum aadaanu Bilaalin min suxuurikum, aadaanka Bilaal suxuurtiina iyo idinka hor istaagin, manaa weli waagi muu baryi wey. Marka waktigii nebiga calayh salatu salaam sidii loo eedaami jiray un aadaanku waa cibaada, waa in loo eedaamo wey. Oo aadaanka aan sharaxaad iyo hadallo kaloo lagu macmacaaneynayo waa inaan la raacin, ama suxuur ha noqoto ama tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Shiicadu soo aadaanka wax ma raaciyaan oo ma yidhaahdaan washhadu ana Caliyan waliy llah. Shaki baa inagaga jira Cali inuu weli Ilaahay yihi? Shaki inagagama jiro, oo hadalkaa macnihiisa ma diidanin, laakiin maxaynu diidnaa? In eedaankii oo cibaada oo ereye gaara ah oo tawqiifiya in lagu daray oo waxa weya la raaciyey ayaynu diidnaa. Qaarkoodna waxay raaciyaan sida Zaydiyada Yaman oo kale, waxay raaciyaan xaya calaa khayr alcamal, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya calaa khayr alcamal. Marka kuwa waxaa aadaanka ay ku dareen sida loo diidaya, tanna loo diidaya. Hadii la dhahdo tani waa bil uun, bil iyo maalin iyo sanad iyo sanadda waa isku mid un weyaan. Cibaadadana takyiirka iyo tabdiilka waa in laga ilaaliyo, bedelista. Dadku mayaa kaaga baahan inaad suxuur u sheegto? Ee aadaankaagan ayaa suxuurtii u toosinaya, soo maha? Maxay kaaga baahan yihin dadku inaad suxuur suxuur maanta o dhan tidhahda isxiijiso? Maxay uga baahan yihin? Kii doonaya inuu suxuurta ee aadaanka ku toosina wuu suxuuranaya, kii kalena suxuuran maayo, waxba ugama baahna taas. Marka dambena waxay noqon doontaa shay aadaanka ka mid ahoo sa kuwa horeba qaar ugu dareen, isagana aadaanka lagu daro bisha Ramadaan. Waxay culimadu diidaan waxaan loo yaqaano daakiraadda. Ibnu Xajar baa ka mid ah culimada waxa weyaan diiday in aadaanka hore la raaciyo dikri iyo ama qur-aan la akriyey iyo tanna waa sidii oo kale. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka camal cibaada oo qurba ah oo le Ilahay baan ugu dhaweynaya sameeya, diintiina aan ka mid ahayn, waktigii nebiga aan nebigu sheegin, dad Ilaahayna ku caabudin, laga aqbali maayo. Haddii baabkaa la furo, baabulistixsaan la furo, la mi uu iska wanaagsan yahay hadalkanina, wax dhibaataa ma laha in la iska idhaa suxuur suxuur, waa iska hadal wanaagsan oo baabkaa la furo, ninba diinta waxbuu ku darsan doonaa.
Isaga la qurux badan. Wadiinu laysa bilistixsaan, diintu waa bilitibaac, waa in la raaco kitaabka iyo sunnaha. Sida ilah uhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliya. Rasuulkuna uhi facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin. Bidcadana la iska ilaaliyo, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcati dalaala. Saxaabaduna wixii aadaan lagu daro ama asalka cibaadanimadiisu ay sugnaatay, laakiin kayfiyadii qaab gaara ama wakti gaara la laazimo, way diidi jireenoo way inkiri jireen, iyagoo diinta ilaalinaya oo saafinimadeeda ku ilaalinaya. Nin baa salaadda wax ku dari doona oo odhan doona wax iska wanaagsan, se imika waa loogu dara dee usalli fardi, dadka qaar ay ugu dareen salaaddii nebiga calayhi salatu wasalaam. Nebigu usalluu kamaa ra'aytumuuni usalli buuri, salaaddiisana usalli fardi kuma jirin. Marka maxaad nebiga u khilaafaysaa ood salaadda ugu daraysaa waxaan salaada ka mid ahayn waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam? Qaar baa iyaguna wax kale salaadda ku dari doona oo odhan doona waa hadal iska wanaagsan oo waa la iskaga dari karaa. Qaar baa soomka wax ku darsan doona, qaar baa sekada wax ku dari doona. Marka cibaadadu sidaa loo sharciyeeyey in lagu ilaaliyo weeye, oo diinta laga ilaaliyo ixdaadka, in wax lagu soo daro. Diintanna in bidcada lagala dagaalamayaabaa saafinimadeeda ku baaqi ahaata. Beri hore bedelmi lahayd haddaana jiri lahayn culimo kuwa bidcada kusoo daraya kaga tiraabayo, war ka daale, war waa bidco, war iska ilaaliya. Beri horey sidii diintii kiristaanka fasahaadi lahayd oo diin kale oo tii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu ka tegay aan ahayn ay soo bixi lahayd, suu qofba wax ula qurux badnaanayo ugu darsanayo. Wallahu aclam.
Aad mahadsan sheekhu. Laba su-aalood dadweynahan siin doonaa, laba su-aaloodna waa la soo qoray. Marka waxaan ku horeysiinayaa su-aasha lasoo qoray oo saa'il uu soo qoray. Wuxuu leeyahay waxaan ahay dirawal maalin walba u baxaa Burco, magaalada Burcaan u baxaa buu yidhi. Maalin walbana waan baxaa, waxaan kaxeeyaa baabuurtan markaasi dadka qaada. Markaa soonkii maadaama safar aan ku jiro maalin walba miyaan soomayaa mise qalun baan u dhiganayaa buu yidhi. Afiiduna baaraka allahu fiik.
Hadduu waagu kugu baryo halkaad degan tahay, culimo badan waxay qabaan safarkaad maalintaa safartaa inaanu kuu banaynahay inaad afurto. Waxaanay ku sababeynayaan soomkaagu waa cibaado safar iyo xadar uu ku kulmay, oo qeyb ka midana waxaad ahayd qof negi, qeyb ka midana musaafir baa tahay. Waida ijtamaca fi lcibaadati alxadaru wasafar qudima alxadar, isagaa asala qofku inuu negiyi. Ta kale isagu waa maanic, rukhaskii buu diidayaa xadarka iyo negidu. Safarkuna waa murakhis weeye, maanicuna waa muqadam min almurakhis, maanicaa la horeysiinaya. Qaacidada guud ee fiqigaana waxa ay tidhaahdaa ida ijtamaca alxaadir walmubiix qudima alxaadir. Ida ijtamaca fi shay sabab yaxilu bihi wa sabab yaxrumu bihi qudima asabab aladi yaxrumu bih. Hadii shayga laba sababood ku kulmaa, miduu xalaal ku noqonayo iyo miduu xaaraan ku noqonayo, taba xaaraanta ku noqonayaaba xukunka la siiya, lianna dar almafaasid muqadam calaa jalbi lmasaalix. Xaaraantu waa mafsado iyo dhib iyo xumaan, in iyada laga badbaadaa laga horeysiinayaa wixii masaalix iyo dana ama mubaax, oo intaad xaaraan ku dhici lahayd xalaale ha ku seegto ayaa la odhanaya. Waa jira culimada qaarkood oo qaba in waxa weeyaan qofku waagu ha uguma barya halku deganaayo inuu maalinka afuri karo. Waxay daliishadeen Anas bn Malik radia allahu canhu oo gurigiisa hortiisa ku afuray markuu safarka u diyaar garoobay. Markii lagu yihi min asunati, sunnahay ka mid tahayna yihi nacam waa min asunna. Calaa kulli xaal haddaad musaafir tahay, masaafada masaafatu safar ay tahay, oo Burco dee waa masaafatu safar, waad afuri kartaa sida naska aayadda lagu sheegay, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Waanaad soomi kartaa. Haddii aan soomku waxba ku yeelahayna inaad soontaabaa kuu fiican, musaafir baad ahaatid, iyadoo afuriga kuu bannaan yihi inaad soomtaa kuu fiican. Laba sababood awgood. Sababta koowaad oo ah dumadaadi baad hore u beri yeelaysaa, faralkii baad hore isaga gudaysaa.
Ile markanaad ruksadii qaadataad afurtay, deyn baa lagugu leeyahy, soo ma? Inaad waxa naqad iskaga iibsatiyo in deyn lagugu lahaado, teebaa la qaatay? Xataa qalbiga, xagga deganaanshaha qalbiga marka la eego. Marka dumadaadii baad beri yeelaysaa, ile geeridu goorta iman doonta garan mayside, faralkii baad hore isaga gudaysaa. Talabaadna, soomkaagu waktigii fadliga badnaa buu ku beegmaya. Dee Ramadaan baad soomaysaa, sooma? Haddaad laakiin ruksadda iska qaadatood dib u dhigto, dee Ramadaan markay baxduun baad soomaysaa. Labada waktina soomkoodu isku mid maha, waa kala fadli badan yihi. Ruksadana waad qaadan kartaa. Hadduu soomku ku dhibayo oo mashaqo xuduuddii loo bartay ka baxsan uu kuu keenayo, inaad soomtaa kuma banaana. Waayo rasuulku calayhi isalaatu wasalaam markuu arkay nin miyir doorsoomo loo hadheeyo oo la rushaynayo, uu waraystay ee loo sheegay inuu ahaa mid sooman oo soomku waxa u sababay, wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Soom safar dhexdii la soomo oo dhan maahee, waa soomka safarka lagu soomo ee xaaladaasoo kale qofka gaadhsiinaya, macnaa dhibkaa ku keenaya. Kaasuu xadiidku waxa weyaan uu ka hadlayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo musaafira wuu soomay, saxaabadu kuwa sooman iyo kuwa afuran intaba waa lahaan jireen. Marka haddii qofka safarkiisu badan yahay iyo haddii kalebana xukumku waa isku mid weeye, wallahu aclam.
Laba su-aalood baan weydiin lahaa sheekha. Su-aasha koowaad, waxaan saldhigaya stationadan yar tagtagaa oo markaa inaan askariya igu yidhi nimanka xidhan baa nagu yidhaahda waanu soomaynaa iyo suxuurtaa nimankaasi dad baa qaad caadi u suxuurta oo isku yimaado cuna, marka anaguna waanu la cunaynaa bay idhaahdaan. Markay afurayaanna waanu soomanayno, wallahi way dhaartaano, waanu cunaynaa, afurkaasi noo sii daayo, uma sii dayno. Waxaanu kuna idhaahdaa halkaa jooga waxbaa suxuurane. Marka anagu soonkooga miyaanu qalad u qaadanaynaa oo ku dambaabaynaa aan joojintaananu kasoo furin halka ay joogaan? Taasi waa ta talabaad een ku weydiin lahaana. Waa tan masasalaad baa la soo daayaa Ramadaanta. Marka dumarka qaar baa yidhi gabadh lama hadlo oo waxaan ku idhi musasal lagu daawan maayo gurigayga, sidaa daraaddeed waan ka joojiyay intaa Ramadaanta. Dumar baa igu yidhi kula hadli mayno oo intaa Ramadaan ay jirtayba islamaanaan hadal. Marka colaadda ay qaadeen miyaan ku sii wadaa mise waan u daayahay iska daawadan musalsaladaas? Jasaakum Allahu khayr.
Masalada ku saabsan dadka xidhan, horta sooma ku waajibay mise kuma waajibin? Dadkaa xidhan ee dee xukum safarna aan lahayn ee magaaladoodii ku xidhan, sida dadka kale ee xorriyaddooda haysta soomku ugu waajibay iyo salaaduba iyagana waajib ugu tahy. Waana in lagu caawiyo afur iyo suxuur iyo waxay u baahan yihiin, waa in loo diyaariyo weeye, oo dee meesha lagu geeyo. Qofku haddaanu cid lahayn u geysana, dowladday waajib ku tahay inay wax siiso. Dadka xidhanna xuquuq bay leeyihiin, culimaduna kutub gaara ayay ka qoreen. Xuquuqda waxaa ka mid ah xuquuqda ama xaqa cibaadeysiga, in Ilaahay caabudaan bay xaq u leeyihin. In loo diido salaadii ama weysadii iyo tahaaradii, ama lagu xidho meel aan meel najaasa oo salaaddii aan lagu tukan karin, xuquuqdoodii nololeed ayay leeyihiin. In markaa la dulmiyaa marnaba ma banaana. Marka horena qofka marka la xidhayo, wax dee dembi oo cad in lagu xidho mooyaane, in dadka bani aadamka xadhigga lagula degdegaa oo marka dambena la yidhaahdo waxba dembi ma lahayn, wax saxa maaha taas. Waayo qofku waa qof xor ah oo inuu xor ahaadana xaq u leh. Xaalad markaa uu sameeyey dembi lagu xidi karo, xadhig lagu ciqaabi karo, ayuunbaa dee qofka la xidhi karaa. Kulle xaalado kalena waa jiraanoo waa arrin masaalix iyo mafaasid loo eegayo. Qofka waxaa loo xidhi karaa iyadoo nabadgelyadiisa isaga laftiisa la ilaalinayo, amaba se waxa weeyaan dad kale nabadgelyadooda iyadoo la ilaalinayo. Ka hortag baa isaguna jiri kara, laakiin mar kasta oo laga maarmi karo qofkii bani aadamkaa xortahay in jeel la geliyo, waa inaan jeel lagula degdegin, wixii kale lagaga maarmi karo la sameeyo. Askarta yidhi waktiga suxuurta waxay dhahdaan suxuurtaanu dadkaa la cunaynaa, waanu soomaynaa, waktiga afurkana waxay dhahan waanu soomanayn.
Marka anaguna waan u diidnaa, sax maha taas. Haddii maalinka Ramadaan ay idin yidhaahdaan cuntona siiya, nacam, waad u diideysaan taas, oo ku caawin maysaan qof soom ku waajibay inuu xaaraan cuno. Ilahay baa yihi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Lakin dee suxuurta iyo afurku labaduba waa xalaal weeye. Qofka muslimkaana in la rumaysto weeye, haddaan wax hadalkiisa beeniye aan la arag. Hadduu ku dhaa waan soomanahay, inuu axsini danna bihi, mala fiican ka malayso, inuu run sheegaya adigu u qaado oo afurka u fasax. Hadduu dha waan soomayaa, ile soomkii lamaba gaadhin be, ha odhan waa beentaayo soomi maysid, suxuurta u ogolow. Marka askar taas ayaan kula talinayaa, inay afurka iyo suxuurta labadaba ay u ogolaadaan, xataa hadday ka shakisan yihiin inay been sheegayaan, waayo waxba yeeli maysa iyaga inay waktiga afurkana wax cunaan, waktiga suxuurtana inay wax cunaan. Wallahu aclam. Su-aasha ku saabsan musalsalaadka. Musalsalaadku waxaa inta badan dacwad bay xambaarsan yihin, yaanaa waxbay ku baaqayaan ay ku yeedhayaan. Dadka sameeyeyna ahdaaf iyo ujeedooyin bay ka leeyihin, oo ujeedooyin diineed ama akhlaaqeed ama amni, maaha uun riwaayad la iska dhigaya un, fariimay xambaarsan yihin. Marka musalsalaadka ajanabiga ah ee dadka diintooda waxyeeleynaya ama dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ama nabadgelye darro sababaya, oo aflaamta waxa weyaan dagaalka ah carruurta yar in la daawadsiiyo maaha, ama tuugada iyo khiyaanada iyo wax noocaasa, waxaas akhlaaqda noocaasa bay ka baranayaanba. Qofkuna inuu gurigiisa u ogolaado maaha, waayo waa fasaad weeye iyo shar gurigiisa soo gelaya. Gabadhuna marka dee ninka laga yimaado iyadaa gurigiisa iyo caruurtiisa mas-uulka, marka wixii Ilaahay diiday inay guriga in lagu sameeyo ogolaato ma. Ilahay raaligelintiisaana ka horeysa raaligelinta bani aadamka. Mar haddaad adigu Ilahay raaligeliso, ciddii kugu cadhoonaysa ha iska cadhoodaan. Oo man asqata annaas biirdaء illaah radia allahu canhu wa arda canhu nnaas, sida xadiidka ku timi, qofka dadku ay ugu cadhoodaan wuxuu Ilaahay ku raaligeliyey, oo dadku haba cadhoodaan ba isagu Ilaahay raaligeliya, Ilahay raalli buu ka noqdaa, dadkuna Ilaahay baa ka dhiga kuwa raalli ka noqda, ku khasbanaada in raalli ay ka noqdaan. Marka aduu waxba dadkaa ha goynin oo salaantii iyo baryadada hala dhaafin, laakiin ha ku raali gelinin waxaad xumaantiisa adiguba og tahay oo Ilaahay ka cadhaysiinaya gurigaaga waxa weeyaan inaad u ogolaato. Wallahu aclam.
Way maqlaysaa? Marka su-aashaydu waxay tahay, sheekh, baasha muraabaxada ee horta bal aqoon fiican uma lihina inaad noo yaro faahfaahiso inta aqoontaada. Qodobka labaad, maxay diintu ka qabtaa waxaanad hayn qofka inaad horta ka iibiso? Tusaale ahaan, gaari haddaad ka qaadanayso, gaadhigii iyagu ma hayaan, aday ku odhanayaan doono, iyagaa gaadhigii soo iibinaya, aduu mashruucii markaad gasho ayay ku process garaynayaan. Marka waxaanad hayn oonad adigu bangi ahaan hayn inaad dadka ka iibiso, diintu maxay ka qabtaa? Assalaamu calaykum.
Masalada muraabaxadu maaha wax cusub, waa masale qadiima oo kutubta fiqigana ku taal. Macnaheedu iyo suuradeeduna waxa weeye qof shay iibsaday inaad ku heshiisaan inaad ka siisato intii laga siiyey iyo macaash dheeraad ah oo aada idinku isla ogolaanaysaan. Tusaale ahaan, 20 baa laga soo siiyey shayga isaga, waxaad odhanaysaa iga iibi, oo 20kii lagaa soo siiyey iyo 5 macaash oon kuu saaray iga sii. Muraabaxo asal ahaan saasay ahayd, waxaana ay dhici jirtay marka qofku uu shayga soo iibsado isagu ee uu la soo wareego ayaa qaabkaa looga iibsan jiray, waana dee qaab bannaan. Kolley axkaam iib kale ay kaga duwantay waa jirtaayo, hadduu qofku been sheego inaan laga soo siin uu yidhaahdo waa layga soo siiyey, iibkuna uu sidaa u dhaco, qofkii wuxuu xaq u yeelanayaa ila wuxuu heshiis ku galay intii laga soo siiyey Iyo macaashkaa uu u saaraye in lacagtaa beenta laga sheegay loo celiyo ayuu xaq u yeelanaya. Oo iibkan kale ee qofka aad odhanayso waxaa iyada la socota qofkii oo shaygii aan hayn ayaa laga dalbayaa oo la odhanaya shaygaa haddaad soo iibsato waan kaa iibsanayaa, inta lagaa soo siiyey intaasoo macaashan kaa siisanaya. Lihaada waxay culimada ka hadashaa alumuur almaaliya casrigan waxay dhahdaan almuraabixa lilaamiri bishira, waa ribxi iyo macaash qofkii shaygii uu soo iibsaday loo saarayo, oo qofka wax laga iibinayo ee ka amray shayga in la soo iibiyo, oo adaa amraya dee odhanaya gaadhigaa soo iibiya, inta laydinka siiyo iyo macaash intaasa ayaan idinka siisanayaa. Walihaada bay xagga dambe magaca uga raaciyeen lilaamiri bishira. Qofkan shayga doonaya gaadhi ha noqdo ama alaab kaleba, waa in dowrkiisu uu ku gaabnaado in uu amro uun alaabta in loo soo iibiyo, bimacnaa inuu dalbo, waa inuu dowrkiisu intaa uu noqdo, ee aanu noqon isagu kaa wax soo iibinaya. Hadduu isagu qofkii alaabta hayay u tegayo, isagu uu la gorgortamayo oo iibkii kala heshiinayo, oo bangigii ama muasasadii kale ee maaliga ahayd dowrkeedu uu yahay inay lacagta un ka bixiyaan, ama heshiiseen, amisaad ku heshiiseen intaa, warsoo intaa kumaydaan heshiisen, lacagta waa taasi qaada ay odhanayaan, taas waa ribadii weeyaan, mana banaana. Oo de waxay ka dhigantu qofka inay lacagtan amaahiyeen, shayga laga siiyey dee isagaa hadda iibsadeen, lacagna ay dul dhigteen, waa riba addayn, waa riba aljaahiliya. Waa tii Ilaahay subxana watacaala uu dagaalka u ballan qaaday cidda samaysa, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, Ilahay subxana wa tacala uu yihi. Muraabaxadan casriga ah ee qofkii alaab aanu haynin laga dalbayo, kolley culimadu way isku khilaafaan. Culimada qaarkood waxay leeyihin ma banaana, waa xeeladaysi ribo loo xeeladaysanayo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah iyo Sheekh Albani. Iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy ribada cad baa ayaaba tanaa ka daranba, oo inaad tiraa 500 iyo amaahi 550 aan kuu keene, iyo inaad tidhaa shaygaa soo iibiyo, dabeetana markaad soo iibsato iga iibiyo, intii lagaa soo siiyey baan intaa kuu saaraya. Tan dambe muraabaxada lagu sheegayaaba daran buu leeyahy. Kaasi waa qof badrheerhaya oo xaaraan u badrheerhaya oon diintan aan u nisbaynahayn, waa xalaal ma laha. Kanna ribadiibuu xalaal ku sheegayaa uu leeyahy diintaa banaysa. Risaaladna waa ka qoray Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Culimo kaloo ogolaatay waa jiraan oo le way banaantay, laakiin kuwa banayn laftooda shuruud adag bay ku xidhayaan, oo adigu waa inaad dalabto un shayga aad tidhaahdo shayga haddaad soo iibisaan waan idinka iibsanaya, shayga iyagu ha soo iibsadaan ko, iyagoon adiga waxba kaa iibin. Laba, ha la soo wareegaan oo ciddii ka iibsadeen maamulkiisa iyo suldadiisa ha ka soo saaraan. Intaa dabadeed heshiiskii iibka wada gala. Ballanqaadka horena waa inaanu mulzim ahayn oo inaad tidhi waan idinka iibsanaya haddaad soo iibisaan, waa inaan ahayn mid hadhow kugu khasbaysa shayga inaad iibsato. Haddaad ku khasbantahay hadhow inaad iibsato, waxay ka dhigan tahay iyagoon weli soo iibsanin ay kaa iibiyeen bay ka dhigan tahay, taasina ma banaana. Waxyaabaha qaarkood waa ku wakiilan karaan, sida inay ku dhahdaan adigu soo baayaco shayga qiimihiisa soo ogow, min baab alwakaala adiga way ku wakiilan karaan, wakiil waad kaga noqon kartaa, ile weli idinka heshiis idinma dhex marina, heshiiskiinu waa marka dambe alaabta iibsadaan ay la soo wareegaan. Laakiin iyagoon alaabtii iyagu weli iibsan inay adiga heshiis iib kula galaan wax bannaan ma aha. Waa baycu maa laa yamlik, waxaanu qofku lahay inuu iibinayo wey. Taana rasuulku calayhi isalaatu wasalaam waa diiday, oo rasuulku calayhi isalaatu wasalaam Xakiim ibnu Xizaam wuxuu ku yihi laa tabic maa laysa cindak, waxaanad hayn ha iibinin. Hadday iibsadeenoo weli aanay la soo wareeginna waa baycu maa lam yaqbid, qofku shay aan weli damaanadiisa soo gelin oonu guddoomin oo uu iibinayo yo, taasina ma banaana. Oo nebigu sida Ibnu Cabaas uu ka wariyey fi lbukhaari, qofkii raashinka iibsaday halkuu ku iibsaday inuu ku iibiyo ayuu diiday.
Yaani isagoo weli qofkii aan kala wareegin, xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, ilaa uu la wareegayo shaygii. Walaa axsibu kula shayin ilaa mila acaam buri Ibn Cabaas, wax walibana raashinka inuu ayuunbuu la mid yahay buri. Marka shaygii oo aada iibsatay laakiin weli ciddii aad ka iibsatay ay haystaan weli aan kugu soo wareegin, inaad iibistaa ma banaana. Waxa loo diidayna wax macquululmacnaa ila fahmi kara wey. Waxaa dhici kartaba qofkii inuu ku murmo sooma, qofkii aad ka iibisay maxaad ku wareejinaysaa marka? Waxaana tasliimin karin inaad wareejin karin markaa inaad iibisay bay noqonaysaa. Shayga la kala iibsanaya waxaa shardiga qofkan iibinaya inuu yahay qaadir calaa tasliimihi, ama kan ka iibsanayo yahay qaadir calaa tasalumihi, waa inaad wareejin karto ama kan uu la wareegi karo. Laakiin waxaanad adigu haynba weli aanad iibsanba, ama aad iibsato cid kale ay gacanta ku hayso weli aan adiga kusoo gelin, dadka kama iibin kartid. Su-aasha xagga dambe waxaa kaga jirta, qofku waxaanu weli mulkin ma iibin karaa? Taana waxaan filaya inu ka jawaabnay. Waxaanad weli mulkin ma iibin kartid, waxaad iibsatay oo weli aanad la wareegin baanad iibin karinba, daliilkeedana waynu sheegnay. Marka kolley dadku wax fara badan bay khaldaan muraabaxadan waddankeena ka socota, ama kuwa shirkadaha u shaqeynaya qaarkood ha noqdaan, ama dadka wax iibsanaya doonayaba ha noqdaan. Arrintuna waa arrin asalkeedaba khilaaf ka taagan yahay, oo marka horeba dee warac iyo ixtiyaad isaga baahan. Mar labaadkana culimadii markaa fatwootay inay bannaan tahayna shuruud adag ay ku xidheen oo haddii la ilaalin waayo dee shaygu uu noqonayo shay aan bannaanayn biitifaaqi alculamaa. Wallahu aclam.